Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya stuudiyihiisa xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhaweeyey ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay xerada Jenaraal Kaahiya ee School Blusia, waxaana la soo warinayaa faahfaahin intaasi dheer. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaan warkayagii caawa waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 150 qofood ayaa ku dhimatay kadib markii booyad shidaal sidee ay ku qaraxday gudaha dalka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.